Deeqdan ayaa ka timid hay-adda Haro oo xarunteedu tahay dalka Maraykanka ee ku caanbaxday taakuleynta dadka dhibaataysan iyo dadka danta yar, waxaana loo soo wakiishay walaalaha Ixmedillaah oo ah gabdho u istaagay inay caawiyaan dadka dhibaataysan ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Deeqdan oo ka koobnayd raashinka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 70 qoys oo ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo u badan ilmo agoon ah. Markii deeqdan lagu wareejiyey ay qaar ka mid ah dadkii deeqda ka faa'iidaystay u mahadceliyeen hay-adda sadaqada soo dhiibatay iyo walaalaha ku wareejiyey.
Bismillaah, waxaan u mahadceliyaa hay-adda Haro oo na soo gaarsiisay deeqdan, annagoo xilli ku bandow ah oo na soo marisay Ixmadillaah.
Assalamu alaikum. On behalf of our sisters and brothers in South Africa, I want to give thanks to Ihmidillah Foundation Charity and Haro Organization for this lockdown period. They help us a lot. We say Jazakallah for everything that you give us.
Sheekh Axmed Deere oo ka mid ah golaha culimmada Soomaaliyeed ee Albayaan ayaa qayb ka ahaa dadkii ku wareejiyey deeqdan dadkii loogu talagalay.
Halkan waxaan ku qaybinaynay raashin ay soo direen hay-adda Haro oo loo soo wakiishay hay-adda Axmedullah Charity Foundation oo macalin Aamine ay hormuud ka tahay. Raashinka inta badan lacagihii raashin baa inta badan lagu gaday. Marka waxaa jira dad iskaabula ah oo aan maaragtay ayagu dee cuntana keensan karin. Marka Sheekh Maxbuub oo ila taagan baan waxaan rabnaa inaan u wakiilano in uu saddex qof oo dhallinyaro ah uu u guddoomo oo uu kadibna u geeyo, insha Allahu tacaala. Sheekhaan rabaa inaan guddoonsiiyo xoogaa yaroo afuraha ku jira meeshan, waana saddex qof. Sheekh, iga guddoon, jazaaka Allahu khayr.
Jazaahu Allahu khayran hay-addan tii soo dhiibtay iyo midii hadda wakiilka ka ahaydba iyo dadka u qumay maanta shaqadan u qumay, jazaahum Allahu khayran. Waan u guddoomay saddexdaa qolo oo iska yar liidato, macnaha uu lockdownku ku qabsaday, hoteelada ka soo bixi waayey. Waalada waa naga guddoomay, wakiil baa nooga, insha Allahu waana gaadhsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ugu dambeyn, TV-ga Universal waxaa la hadashay Aamine Heybe oo wakiil ka ahayd ururka Ixmedillaah oo loo soo wakiishay inay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan sadaqadan ay soo direen walaalaha.
Qayladhaantii uu bixiyey gruubka Ixmadillaah oo ay ajiibeen hay-adda la yidhaahda Hadho, ay noo soo wakiisheen lacagta ay noo soo direen inaanu ku siino in ka badan 70 qoys, iyadoo ay dheer tahay lacag caddaana inay qaateen dad dhalinyaro ah oo ku go'doonsan meelaha hoteelada ah. Anoo ku hadlaya gruubka afkiisa, waxaan leeyahay wakiilashadana soo wakiilateen, shaqadii aad noogu talagasheen koley indhihiina u macalina si fiican baan u gudanay. Khayr Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Gruubka Ixmadillaah, anigoo afka gruubka ku hadlaya, waxaan leeyahay waa idinka guddoonay raashinkii aad noo soo wakiilateen inaan idinka gaarsiino dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ee uu saameeyey bandowga xaaladda COVID-19. Way duceynayeen dadka. Dad badan ayaa halkan joogay oo raashin ka qaatay. Barnaamijka waxaa gacan naga siiyey mu'asasada Albayaan, khayr Allaha siiyo, oo iyadana nala shaqaynaysay, maxay ahayd, ay noo fududaysay barnaamijkan inaan qabano. Khayr Allaha siiyo, iyadana waa u duceynaynaa. Sida aad u jeedaan, raashinkan waxaa loogu talagalay dadka faamiliga ah. Wuxuu ka kooban yahay bil raashin reer ku filan. Waxaa dheereyd lacag kaasha oo la bixiyey oo la siiyey dadka dhalinyarada oo iyagu ku jira hoteelada ee uu saameeyey lockdownka shaqo la-aantiisa ayaan afur ka siinay. Waxaa u guddoomay culimmada wadanka Koonfur Afrika, khaasatan Johannesburgtan aan joogno culimadeeda qayb ka mida. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay baa u calfay, Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkii baxsadayna waa uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.